Salaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan doonayaa muuqaalkaygan inaan kaga hadlo arrinta ceebta ee dul hoganaysa xukuumadda Somaliland iyo dhammaan reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan ku leeyahay muuqaalkayga share garee. Muuqaalkayga waxaan kaga hadli doonaa imaatinka magaalada Laascaanood uu imanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo reer Somaliland oo iyagu gudahoodiisa haysta oo isjiijiidanaya. Waayahay, sidoo kale mid waxaan doonayaa inaan dhaho qolada mucaaradka, midna waxaan doonayaa inaan dhaho qolada muxaafidka. Intaanan qolada mucaaradkaa gudbin, waxaan erey odhanayaa qolada muxaafidka. Maanta waxaad arkayseen, ama golaha wakiilada ha ahaato, ama xildhibaanada kale ha ahaato, ama siyaasiyiinta kale ee Somaliland ha ahaato, arrimo badan oo isdiidan oo ka soo baxaya gudaha Somaliland, oo weliba rag waaweyn oo siyaasiyiini ay soo jeedinayaan, oo dhammaantood ku salaysan ama ay ka qaylinayaan imaatinka Xamse Cabdi Barre. Waayahay, aan ugu horraysiiye agaasimaha guude madaxtooyada Somaliland Muniir wuxuu yidhi: "Ha tilmaamin Laascaanood, waxaa tacabtay baa yaale. Laascaanood wixii dembiga ka dhaca waxaa yeelanaya iyo imaatinka Xamse Cabdi Barre xukuumaddii hore." Waa sida uu agaasimaha guud iyo xildhibaan Khayreeye labaduba ay dhaheen maanta. Waayahay, sidoo kale wasiirka madaxtooyada, ninka Qadar loo yaqaano, waraysi hore oo uu bixiyey baa maanta media la wareejinayo. Waraysigaasi oo uu ku sheegayo in iska daa ra-iisul wasaare ee haddii madaxweynaha Soomaaliya uu Hargeysa uu yimaado inaan wax allaale iyo wax dhiba oo ku jirta ama wax ku jaban aanay jirin, oo uu yahay nin Soomaaliya, aanu ahayn dee Yuhuud. Ha, waa sida uu hadalka uu u dhigay wasiirka madaxtooyadu. Bal horta waraysigan, bal horta in yar ila daawada.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu ma arko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anuu ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Marka waxaad soo dhaweynaysaa in shirkaas haddiiba uu Hargeysa
Waayahay, haddaba markii aan anugu aan muuqaalkan daawaday, waxyaabo fara badan baa igu soo dhacay oo aan ka fikiray. Waayahay, su-aal keliya ayaan doonayaa inaan weydiiyo bulshada halkan iga daawanaysa: yaa mas-uuliyadda qaadaya haddii uu Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascaanood? Ma xukuumaddii horaa leh mise xukuumaddanaa leh? Yaa ku ceebaysan? Ma madaxweyne Ciraa ku ceebaysan mise Muuse Biixi baa ku ceebaysan oo ay ceebtu dhakada ka fuulaysaa haddii uu Xamse Cabdi Barre uu yimaado magaalada Laascaanood? Waa arrin isweydiin leh oo meesha taalla, waana arrinta maanta la iskaga soo horjeedo. Maaha dadkeenu inay ku meereegtaan yaa mas-uuliyadda leh, yaa mas-uuliyadda leh. Waar cidda iminka xilka haysa ayaa xaq u leh inay Xamse Cabdi Barre, inay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay ka joojiso inuu Laascaanood yimaado. Waa marka runta laysu sheegayo, inay xukuumaddu ka joojiso, maadaama ay Laascaanood ay ka mid tahay lixda gobol ee ugu waaweyn Somaliland oo ay gobolkii Sool ay ka mid tahay. Waa inay xukuumaddu ay ka joojiso, sifo kastoo ay kaga hortegi kartana waa inay samayso. Khalad khalad laguma soxo. Haddii uu markii hore uu khalad dhacay oo reer Laascaanood intii uu xilka uu hayay madaxweyne Muuse ay go-een, ma aha in maanta la dhaho Muuse Biixi baa dee gooyey, ciddii doonaysa ha timaado. May, si loo helo Somalilandta la wada doonayo, Somalilandta loo wada siman yahay, Somaliland nabada, waa in dadaal ay xukuumadda cusub ay ku bixisaa sidii maxaabiista ku xidhan Laascaanood loo soo dayn lahaa, sidii shacabka beesha Dhulbahante ee la khalday ee Laascaanood jooga loo soo celin lahaa, sidii Somalilantii hore ee dalku ahaa loogu soo celin lahaa. Maadaama ay xukuumaddu ay eedda saarayso xukuumaddii hore, waa in iyadu arrintaa ay ka shaqaysaa oo ay soo celisaa, kadibna ay xukuumaddii hore ay ku dhalishaa. Laakiinse iyadoo dhammaanteedba ay ceebtu wada haysato oo tii hore ay taa samaysay, haddii maantana xukuumaddeennan oo joogto oo Somaliland iyo madaxweynihii Somaliland oo taagan uu Xamse Cabdi Barre uu ka soo dego magaalada Laascaanood, dee dalnimadeenna ayay dhaawacaysaa, oo wixii aynu 34 sano aynu ummadda iyo beesha caalamka iyo dadka la hortaagnayn iyo aqoonsigii iyo ictiraafkii aan sugaynay ayay wax badan iska bedelayaan. Muhiimadda koowaad ee uu Xamse Cabdi Barre uu socdaana ma aha nabadayn, ma aha dan uu wado nimanka halkaasi ku sugan iyo shacabka reer Laascaanood, wax dan oo uu wadaa ma aha. Sababta koowaad ee uu imanaya waxa weeye inuu dhaho waxaan ku suganahay gobolladii waqooyi. Kow, aniga iga qor, haddii uu yimaadana wuxuu odhanaya waxaan ku suganahay gobollada waqooyi. Waana midda keliya ee la doonayo in beesha caalamka loola tago oo la yidhaahdo gobollada waqooyi annaga ayaa xukuna, waayo Laascaanood gobolladii waqooyi wixii la isku odhan jiray ayay ka tirsanay. Maantana way ognahay inay Somaliland nahay, way ognahay inay nahay dal intaa haddii Alla ku yidmaayo nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni intaaba lagu soo dhaqaayey, oo maanta heerka uu joogo Geeska Afrika dalka ugu xasiloonaya, ugu nabadda badan ee ugu wanaagsan dhinaca horumarka inaynu nahay. Haddaba lama doonayo inay taasi inaga ciidowdo ama laynaga dhooqeeyo. Arrintaas si kasta oo looga hortagi karo, aniga waxay la tahay in laga hortago. Waxba isjiidjiidka dhexdeenna iyo isku tuurtuurka dhexdeenna waxba biirin maayo, laakiinse inagoo gacmaha ishaysana, inagoo mida, inagoo Somalilandna, inagoo mucaarad iyo muxaafidba isku duuban, waa inaynu arrintaa ka shaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin.